Deeqda raashinka ah oo ah raashin muddo bila ku filan qoyskiiba ayaa la gaadhsiiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Simoodi, taasi oo shirkadda ARC ee dhinaca macaadintu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta Tamarta Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqda raashinkii aanay noqon doonin tii ugu horreysay ee shirkaddu soo gaadhsiiso, balse ay shirkaddu sii wadi doonto taakulada iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dadka deegaankaasi. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal, wakiilla ay ka tahay Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu, raashin deeq ah oo ay bixisay shirkadda African Resource Corporation oo ka kooban 100 qoys, muddo dhan hal bil raashinkeed oo ka kooban bariis, sonkor, daqiiq, saliid, caano iyo timir ayuu raashinkaasi ka kooban yahay. Raashinkaa runtii Ilaahay baa mahadle.
Master David oo ah maamulaha shirkadda ARC ee dhinaca macaadinta oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in aanay deeqdani noqon doonin deeqdii ugu horreysay uguna dambeysay, balse ay sii wadi doonaan wada shaqaynta iyo taakulada ka dhexaysa dadka deegaankaasi.
The Somaliland government and the Ministry of Mineral, also the local people give us a big support. Now this year they are in drought. We can feel their pain. So well, our ARC trying our best to donate some things to the local people to help them.
Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Simoodi, oo halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda uga mahad celiyey deeqda raashinka ee soo gaadhsiisay dadka abaaruhu saameeyeen.
Maanta waxaa halkan shirkaddan Jiniisku ay u keentay 100 qoys raashin ka kooban, kaasi oon uga mahad celinayna shirkadda, Wasaaradda Macdinta iyo ciddii kale ee soo gaarsiintay amba soo maamushada. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna si weyn uga mahad celiyey deeqda raashinka ee lasoo gaadhsiiyey, waxaanay shirkadda ka dalbadeen in ay sii wado soona kordhiso taakulada. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo mas-uuliyiinta shirkadda ARC ayaa soo kormeeray dugsi iyo xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Simoodi, taasi oo ay hirgelisay shirkadda ARC. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Iskuulkan dhismihiisa iyo rugta ganacsiga dhismaheedu, waddooyinka aan soo maraynay waxay ku yimaadeen heshiiskii lala galay shirkaddan ARC, si ay iyaduna uga faa'iido, dadweynaha degan degaanka ay uga faa'iidaan. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay afar class, waa waxqabadkii ugu horreeyay xagga waxbarashada ee deegaanka aan ka qabto. Afar class, xafiis iyo store. Waxaa kaloo ka dhisan, saad arki doontaan sawirka, health post ka dhisan, ka kooban isaguna laba qol, mid store iyo muxuu ahaa kaloo ah goobtii dadka lagu daweynayo, dadka muxuu ahaa dawada loo dhigayo. Alxamdulilah, ardayda dhigata maanta waa 90 arday. 6 bilood horteed halkan waxa iskuul ka jiray haba yaraatee arday joogtay midna ma jirin. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa shirkadda ARC iyo hay-adaha horumarinta deegaanka ka shaqeeya waxay keentay kuraasidii, degaankuna wuxuu keenay macallinkii. Maanta markaa 90 arday baa dhigta, rajaa soo gelaysa dadkan deegaanka.